Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 19 bisha Janaayo sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Khamiisa aan idinkugu talagalnay inaan idiin soo gudbinno. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa arrimo aada muhiim u ah oo loo baahan yahay bini aadamku inay ku cibro qaataan, ku ogaadaan awoodda Allah inay koobkan maamusho. Haddaba waxaa la leeyahay Maraykanka waxaa isaga soo daba noqday musiibooyin rabbaani ah. Waxaa ugu dambeeyey midda hadda uu madaxweynaha waddankaasi Joe Biden uu ku yidhi: "Waxaan u aqoonsaday in musiibooyin waaweyn ay ka dhaceen gobollada Alabama iyo California." Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa ciqaabaha Ilaahay mid ka mid ah. Sababtu maxay tahay? Waa idin tusi doonaa, barnaamijyaa laga diyaariyey. Gobollada Maraykanka iyo magaalooyin Maraykan ah ayaa isu beddelay goob la duqeeyey oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala duqeyntiisiyaa ku dhacday. Ruushka, maaragtay, Ukraine say noqdeen guryahoodii sidii oo kaley noqdeen. Haddaba arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Bal nala ogaada waxa ku dhacay Maraykanka iyo ciqaabta Ilaahay oo ku bilaabatay Maraykanka. Barnaamijkeenna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara, waxaana gacan naga siiyaa shirkadda xawaalada ee layihahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Sida aad la socotaan, muddooyinkan Maraykanka waxaa ka jiray waxyaabo la yaab leh, mucjisooyin rabbaani ah. Waxaana laku tusay awoodda Ilaahay uu leeyahay inaanay cidna ka hor iman karin. Maraykan adduunyada saanaa ka yeelay, hebel saan ma noqon karo, mid kale saan ma yeeli karo, halkaas diyaaradihii oo nuclear ka xambaarayaan u diray, xagga maraakiibaan u diray, kanaa u diray. Haa, waxaa la yidhi meel kasta wax u dir, hub kasta sameyso, gantaal kasta sameyso, awoodda Ilaahay ma iska celin kartaa? Qeyb ka mid ah awoodaha Ilaahay mid ka mid ah oo duufaana oo weliba sidii loogu talagalay aan ahayn aa loo soo diray. Aaway waxay iskaga celinayeen? Waaya, khasaaraha iyo sida ay u gashay waa arki doonaa, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa telefishinka Turkigu leeyahay ee la yidhaahdo TRT ayaa wuxuu soo daayay warbixin uu ku leeyahay madaxweynaha Maraykanka ee Aqalka Cad. Waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka uu aqoonsaday in musiibooyin waaweyn ay ka dhaceen gobollada Alabama iyo California ee waddankaas Maraykanka. Waaya, marka maxaa ka dhacay meesha? Waan maqlaynay ilaa December duufaan barafaa ku dhufatay Maraykanka, kanay ka dhacday, kanay ka dhacday, waxaas dhan waa maqlaynay. Laakiin markan maxaa dhacay? Waa la isweydiinaa, waxa dhacay markan maxay yihiin? Waaya, warbaahinta marka Carabta qaarkood ah iyaguna waxay ka hadleen arrintan. Waxyaabaha ay ciwaanka uga dhigeen haddaan idin tuso waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin duufaanta waxay u beddeshay magaalooyinka Maraykanka goob lagu dagaalamay oo laysku baabi'iyey. Tani waxay muujinaysaa dacfiga Maraykanka iyo tabardarrida Maraykanka, awoodda Ilaahay. Ameerikaankan adduunka annagaasaan Cidaan annaga ahayn ma hadli karto, ma dhaqaaqi karto. Haa, se u lahaayeen, awoodda Ilaahay baa la tusay. Waayahay, marka maxaa ka dhacay dhulkan? Waxa kan la sheegaa ee musiibada ah Maraykanka ku dhacay maxay yihiin? Haddaan idin tuso waa qaracmaysaan. Wallaahi waxaan is iri markii warbixinada aan dhagaysanayay oo aan la yaabay, meeshaan ma la duqeeyaan? Ma Ukraine mise Ruushaa soo duqeeyey? Meel caadiya ma ahayn. Waa dareemaysaa dharbaaxyo in lagu dhuftay Maraykanka. Haddaba aan idin tuso sawirada qaar ka mid ah meelihii dhibaatada ay ka geysatay duufaanta. Waaya, sida aa arkaysaan sawirkan meel koraa laga sawiray, waa kaas. Sawiradan waa ujeedaan. Waa wallaahi inaadan isdhehaynin meeshaan dagaal ma ahane, wax kale kama dhicin. Suuriya iyo, ma garanaysaa, iyo Ruushka iyo marka ay Ukraine duqeynayeen, Ukraine sida ay noqotay iyo waxaad isleedahay meeshan duqeyn waxaan ahayn oo ka dhacday iyo dagaal culus in laysku adeegsaday hub maahane, wax kale oo halkan ka dhacay ma jiraan. Waa ujeedaan xitaa waddooyinkii, meel kasta, sariirihii guryaha dhexdooda waa ujeedaa, saqafyadii kusoo duma. Waxaa is leedahay madfac maa soo galay meel walba. Marka waxay tani ku tusinaysaa awoodda Ilaahay inaan cidna ka hor iman karin, cid adduunyadan ku kibri kartaana aanay jirin. Waa tahay, subxaana Allah. Marka Ilaahay marka awooddiisa waa taas. Magaalooyin ka tirsan gobollada Maraykanka, Alabama iyo California iyo waxay la mid noqdeen, Ilaahay baan ku dhaartay, Ukraine oo kale noqdeen. Madaafiic in lagu garaacaa muddaa, Allah baa ku dhuftay dee madaafiicdiisa. Weliba qeyb ka mid a loo soo diray duufaan oo weliba in yar soconaysa. Hadday dhowr maalmood socon lahayd ka waran? Waa cajiib. Marka kibirka iyo isla weyninka iyo anaa waxa kan ah adduunka kama shaqeeyaan. Adduunyada Allah baa maamula. Anaa nuclear ridi kara, anaa kan samayn kara, ha sheegi. Waa tahay. Waxaa kaloo aan idin tusinayaa California, guryihii, waddooyinkii biyaa qaaday. Sida aad sawirada ka arkaysaan, bal arka, waddadii weyneyd ee baabuurtu maraysay baa biyuhu iska qabsadeen, webiyaa moodaa. Traffic lightka halkaasu ka muuqdaa, gaarigaas meeshaas ku dhex jiraa. Sawiradan kale guryaha laga soo qaaday, waa ujeedaan, guryihii dhexdooda biya ayaa galay. Marka waa kaas, sidaasay marka hawsha u dhacday. Waayahay, marka waxaasoo dhan ah ku dhacay Maraykan. Aaway hubkii Maraykanka haysta? Aaway gantaalihii dadkaygaan ku difaacayaa, haa, wax noo soo dhowaan kara male uu lahaa? Aawo? Waa la tusinayaa, mogtahay, markaa kibirto waa lagu dhadhaansiinayaa cadaabka. Awood in awood kaa Allah subxaanahu wa tacaala koonkiisa inuu ummaddan isagu abuurtay oo hawshiisa wato, haddaad ku farageliso, ciddaan nabad uma rabo, kan nabad kan nabadaan u rabaa, kan waxa waaye waa in meesha laga saaraa, kan waa in la dilaa, kan waa in meesha laga eriyaa, kan waa in sawa. Awoodda Ilaahay yaa faragashanaysaa miya? Waa la tus. Waaya, bishii December xataa lasoo dhaafay, gobollo kale oo Maraykanka ka tirsan waxaa ka dhacdaa la yidhi duufaan baraf kaliya ah iyadana. Subxaana Allah, marna baraf aa lagugu ciqaabaa, marna dabayl inta laguu soo diraa dariishadihii guryihii, saqafyadii guryihii dhan la duminaa, markaasaa geedihii dhulka ku jira la saaraa duufaanta. Ilaahu naga najey, Ilaahu ciqaabtaada ma u adkaysan karna, Ilaahu naga badbaadi. Marka sawiradii barafkana aan idin tusiyo qaar, waa ujeedaan, duufaan barafaa lagu harqiyey, isu socod ma jiro, wax guryaha kasoo bixi kara male. Awoodda Ilaahay bal fiiriy. Xataa xayawaankii, lo-dii iyo wixii ay dhaqanayeen Dushooda kulli wada barafa laga dhigay. Marka waxaas waxayna tusinayaan Ilaahay awooddiisa ayuuna tusay. Waa la yaaban yahay. Anaa saana adduunkaana, anaa saan kan, anaa kan ma dhaqaaqi karo, kuwaan shalaan ka hadlayn oo arkaysa waddankaas nabad looma rabo, kan nabad haddii laga rabo, ninkan waa in la ridaa, ninkaan adimaa meesha keenay, Erdogan waa in meesha laga saaraa. Raaxa adduunkan Ilaahay baa maamula, mansabka iyo awoodda iyo waxana Ilaahay baa bixiya. Qof awoodda ku qaadan kara male wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Hadduusan Ilaahay raalli ka ahayn, madaxweyne ma noqon kartid. Ummadoo dhan, muxuu ah xadiiskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Ummadoo dhan hadday isu tagto oo ay inay wax kuu diidaan damcaan, Allah uu kuu ogol yahay, cid wax kuu diidi kartaa male. Dadkoo dhan hadday isu tagaanna inay wax ku siiyaan kula damcaan oo Allah uusan raalli ka ahayn, cid ku siin kartaa male. Erdogan marka kulligood hadday isugu tageen, waxba waa ka qaadi waayeen, waa kaas, waa soo taageen. Haddana haddii Allah waqtigiisi xaggiisa ka dhammaaday, dee haddii xataa iyaga ay dhahaan waa ku celinaynaa, cid ku celin kartaa lama arko. Marka waa inaan marka baranaa waaya. Marka maxaynu tan ka baranaynaa? Waxa ku dhacay Maraykanka ee magaalooyinkiisii dhulka marsiiyey, dagaal inuu ka dhacay oo kale sida Ukraine. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa soo xasuusanaysaa magaalooyinkii Ukraine ee la baabi'iyey, Kharkiv iyo Dnipro iyo wixii bur dhulka la dhigay ayaa u malaynaysaa kawar. Marka qof walba hadduu saas u kibro, Ilaahay dee mar buu soo diraya, awooddiisaa la tusinaya. Haye, joog, ha degdegin, koomkan Allah baa maamula, haiswaali. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aayadda Qur-aanka ee naloogu sheegayo duufaantu kuwii iswaala oo kibra in Ilaahay uu dhadhansiinayo cadaabka. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin naxisaatin linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa walacadaabu alaakhirati akhzaa wahum laa yunsaruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Iska kibriya, waa laydin dhadhansiinaa cadaab. Duufaanta, dabaysha waa lasoo dirayaa. Marka waa arag Maraykan waxa haysta, aa arkaysaa macallinka weyn Allah subxaanahu wa tacaala ku dhegan, wuxuu adduunka ku feesteeyaba muxuu iska celin karaa? Hadda barafaa lagu soo diray, barafkiana meel la mara male, dadkii cabaad. Haye, baraf miya? Haa, weli ma sii wadaa kibirkii iyo adduunka inaad ku takrifasho? Haa, dabayshii iyo duufaantii xoogaa lasoo diray, weliba dhowr maalmood hadday socon lahayd maxaa umalayn lahay? Ilaahu naga badbaadi. Waa tahay daawadayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijkeena Nadaara Show waanu ku eegeynay masaa'ibka ku habsaday Maraykanka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saacadaha soo socda waxaa dhici karta inayn barnaamijyo kale idiin soo gudbino haddii Allah awoodeli uu ka raali noqdo. Daawadayaal, barnaamijka anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijyadeena share gareeya, like saara haddii aad nagala socoto Facebooka. Haddii aad nagala socoto YouTube-keenana, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe saarato si barnaamijyadeena mar walba oo aan soo gelino ay kuugu soo dhacaan. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay nabadgelyo.